Maxaa ka jira in garaadada Khaatumo ay ku kala jabeen raaligelintii la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Afhayeenka isimada dhaqanka SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, ayaa si rasmi ah u caddeeyey in dhammaan isimada SSC Khaatumo ay ka midaysan yihiin raaligelintii la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed shalay kasoo baxay SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya raaligelin ka siisay hadalkii uu garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Somaliland ku garabsiisay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. War murtiyeed ka soo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya looga codsaday in aanay simin SSC iyo kuwa dadka kala goynaya, sida la fahmi karo loola jeedo Somaliland oo ay si weyn isku hayaan. Hase yeeshee, waxaa saacado kadib soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid ah isimada ay diideen raaligelinta, islamarkaana ku kala jabeen arrintan, balse Garaad Cabdisalaan ayaa arrintaas beeniyey. Garaad Cabdisalaan ayaa sheegay in warqadda raaligelinta ay saxiixeen dhammaan 14-ka garaad ee golaha Khaatumo ka hor inta aan la baahin. Marka hore waxaan u caddaynayaa ummadeenna meel kasta oo ay joogaan in aysan isimadu iskhilaafsanayn, warqadana dhammaan way wada akhriyeen oo ishay mariyeen, waana ku wada qanacsan yihiin, ayuu yidhi Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka SSC Khaatumo iyo Soomaalida kale oo taageersan kacdoonka SSC Khaatumo in aysan ku dhicin dacayada cadowga. Ma jiro wax khilaaf ah oo u dhexeeya golaha guurtida ee SSC Khaatumo, ayuu yidhi. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay inaysan marna dagaal siyaasadeed la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, balse dagaalkoodu ku jihaysan yahay dhinaca Somaliland oo keliya.